Saa'ilkan waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum. Markii la sujuudsan yahay waxaa lagu ducaysan karaa ducooyinka Xusnul Muslimka ku jira. Marka xitaa waxaa jira ducooyin badan oo Qur-aanka ku jira. Marka shiiqow, haddii aan ducooyinka Qur-aanka ku jiro sujuudda aan ku ducaysto, ma ku ducaysan karaa? Mise salaada sujuudda dhexdeeda Qur-aan laguma akhrin karo? Ilaahay ilaan ducada aan rabo oo inaan sujuudda ku aqriyo waxa ay ku jirtaa Qur-aanka.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalam ala slam, ama bacd. Adciyada iyo adkaarta Qur-aanka ku jirta ee lagu ducaysanaya salaada dhexdeeda dhib ma laha, laakiin niyadu dikri iyo ducaa la niyoonayaa ee Qur'aan lama niyoonayo. Acmaashuna wa inama alacmaalu binniyaati wey. Bal culimadu raxmatullah alayhim qayb intaa ka badan ku tagtay baa jirta, oo markay gabadha caadada qabtay iyo ninka janaabada qabi iyo Qur-aanka kor kama akhriyi kara xataa yidhaahdeen, adkaaru nawmkii oo aayaad qur-aanihii iyo suuradihii ay ku jiraan way u rukhseeyeen. Waxay dhaheen biniyati dikri buu ku akhrini. Xadiidkuna wuxuu inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Haddaba ducadii haddaad ku akhrida adoo sujuudsan biniyati duca iyo dikri inay tahay, laakiin niyadii iyo qalbigu aynan Qur'aan ahayn, insha Allahu tacala dhibaato male. Billahi towfiiq.
Weli waxaan ku guda jirnaa su-aalihii.